Sheekha ayaa sheegay dowlad iyo waxaas. Anigoo dowlad ma haysano, cayna igama aha, caraartan igama aha. Annaga dowlad Gaaris ma haysano. Wax yar lacagta hadda 10 sana haddaan dhahdo waxaan bixinahayaa 500 oo agoon, waa 200 oo milyan. 2 sano iyo 4 bilood baan hadda maraynaa annaga. Lacagta aan helnay haddaan nahay dowladda Gaaris, dowladda Nairobi ayna siisay waa 23 bilyan. 23-ka bilyan maanta haddaad fiiriso, wax muuqdo oo lagu qabtana male. Cisbitaaladii haddaad tagtana daawo male, magaalada dhexdeedana biyo male. Xalay aniga qoraal baan soo dhigay baraha Facebook. Waxaa yeelay awooddaannada baarlamaanka aan ku jirno annaga oo kaarka caafimaad kala, annaga lacagta nala siinayo, dowladda lacagta noo keenaysa yaa kaar caafimaad kala. Annagoo dhan baa noqonay dad dulliga madaxdii meesha magaalada joogta wey. Hadda markaad fiiriso kiwaanjadan la dhaho Garissa Primary School, dowladda xalay waxay soo dhejisay qandaraas. Meesha lagu ciyaaraa la dhahay deer ha lagu xiro. Qiimaheedu waa meeqa? Waa 200 oo bilyan, 200 billion shilling yaa lagu deerayaa Garissa Primary. Isbitaalka weyn waxaa lagu deeray 150 milyan. Meesha wasaqda lagu daadinayo waxaa lagu deerahayaa 50 milyan. Meesha slaughterhouse waxaa lagu deeray 50 milyan. Waxaan iloobay Garissa Cultural Center, 70 million. Abokay Nadiif Jaamac inta deer uu dhagax ku xir haddaad fiiriso, waxay gaaraysaa ilaa iyo 600 oo milyan. Oo 600 oo milyan waagi gumaysiga waraha ka hareen, shantii hore uu ku dhamaystay qabyaha la deeraya, qabyaha la deeraya haddaan lahayn. Deerka 200 milyan maanta haddii Alfaaro la siiyo ama mashruuc la siiyo, ani waxay ila tahay dowladda waxay kafaale qaadeen 500 oo agoon 10 sano soo socdo lacagtaas way deeraya. Kaaga sii daran, deerta markii la xiraya, aniga waxaan ka imaada Lagdheera. Dadka ani aan matalahay geeska Balabala Shibiri haddaan ka bilaabo ilaa iyo Madoogasha, Madoogasha nawaaxigeeda, booyad biyaa la shuban. Booyad waa 27,000. Biyaha haddii saaqa laga soo galo waa 27,000. Dadku waa masaakiin. Shalay waxaan arkayay MP-ga Ijara keligiis jeebkiisu ka kireeyey 10 booyad. Waxaa yeelay Ijara dhulka la dhaho roob lagama helin. Marka nimayow, annaga nasiib daradaa baan haysataa. Kolayta dhib waa mid Ilaahay kuu gartay, midaad adi isku keentay. Tan hadda Gaaris waa mid annaga aan isku keenay. Ka raali ahaada. Aniga waxay ila tahay dowladdaas iyo albaabkeeda iyo fikirkeeda aayarkoo iska xiran. Intii soo hartun baa iska yar, 2 sano camal baa soo hartay, laakiin muslimiinta iyo dadka fiican ayaa ka fiican. Iskaa wax u qabso wax la dhaho inbay hadda joogtaa.